Bismi illaahi araxmaani araxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatuhu. Waan idin salaamay Soomaaliya iyo meel kasta joogtaan iyo qof kasta oo daawadayaasha ka mid ah. Waxaynu dhiganaynaa, waxaan ku jirnay casharadeenii ah barashada Ingiliishka oo aad ku baranaysa luqadaada Soomaaliga, macalin Soomaaliya kuu sharxaya oo erey kasta ood yani ku fahansiin kara haddii Ilaahay ka dhigo. Ciwaankeena maanta waxaa weeyaan: sideen ku samayn karaa ama sideen ku sameeyaa, sideen u sameeyaa jumlo sax ah, sideen u sameeyaa jumlo sax ah? How do I make a correct sentence? Sideen jumlad saxa u sameeya? Waxaynu soo qaadanay sida loo isticmaalo ficilka, how to use the verb. Marka luqad markii la barto, muhiimaddu waxay tahay in aad fahmi kartid ereyga aad heshid sida loo isticmaalo. Marka waxaana muhiim ah magacuyaalada Soomaaligana inaad baratid. Su-aal baa lagu weydiinayaa ama jumla soo baxay, su-aal baa lagu weydiinayaa ama jumla ayaa mataqaana rabta inaad samaysid. Horta kow, pronounska Englishka markaad baratid, pronounska Soomaaliga, magacuyaalada Soomaaligana waa inaad fahamsan tahay ama taqaanaa. Halkee baynu ku dhigi doonaa erayo Soomaali, magacuyaalo Soomaali ah oo iyana kaa saacidi kara inaad fahantay jumladii. Waayahay, aynu la soconno. Marka waynu bilaabanaynaa. How do I make, sideen u sameeyaa, a correct sentence, jumlad sax ah? Look at this sentence. Fiiri jumladan, fiiri jumladan, jumladan soo socota fiiri. Waxaa la rabaa qofku inuu fahmo sadarka, waxaa ka fiican inuu macnaha fahmo. Halkan fiiri, waxaan sameynay "I learn English" ayaan qornay. I learn English, waxaan bartaa English. Marka u fiirso, saddex ere baanu isticmaalnay. I baanu isticmaalnay oo pronoun ah, learn oo verb ah, English oo magac ah. Jumladda inta badan waxaa ugu muhiimsan sideedda qaybood ee Englishka, verbka ayaa ugu muhiimsan. Marka waxaynu isticmaalaynaa sidaynu u isticmaali lahayn magacuyaal lagu daray magac, ficil lagu daray magac. Marka horey waxaynu usoo dhignay lambar 3 ayay tanoo ahayd oo markaynu soo dhigaynay verbka sida loo isticmaalo. Marka I number one baan siinay, learn number two baan siinay, English number three baan siinay. Soomaaliga magacuyaalka marka waxaa weeyaan waxaan, I, waxaan baan ku qaadanaynaa. Ereyga Soomaaliga ah "waxaan" la yidhaahdo, markii jumladda laguu geliyaad fahmaysaa. Kelmadda "waxaan" la yidhaahdo, "waxaan bartaa English" baan ku leeyahay. Kelmadda "waxaan" la yidhahdo waa inaad fahansan tahay waxay tahay. Waxaan is equal I. I weeye marka aniga ama anigu. Aniga markaad tiraahid, marka aniga haddaad Soomaali ahaan tiraahid, waxaan waa inaad ku dartaa. Marka waxaan aniga waan iska daynaynaa, bedelkeedii waxaan qaadanaynaa magacuyaalka Soomaaliga ee "waxaan" la yidhaahdo. U fiirso, laba magacuyaal oo isu eg baa jira Soomaaliga: waxaan oo aniga ah, aniga yacni waxaan oo aniga imatalaysa, iyo waxaan oo annagana matalaysa. Jumladaad ku ogaan doontaa, ha degdegin. Marka hadda fiiri, "I learn English" markaan dhaho, waxaan ku fasirnay "waxaan bartaa English". Waxay la tahay ina Soomaaliga aad fahmaysid. I learn English, waxaan bartaa English. Marka markaad jumladda dhisaysid, ereyga aad helaysid, soo heshid, horta ereyga I ama you ama we ama they waxaa gelinaysaa number one. Kadib waxaa ku xujinaysaa ficilkii number two. Labadooda cidooma dhaxayso, waa affirmative baynu ka hadlaynaa. Kadibna magacii baad ku xujinaysaa. Erey kasta saasaa u isticmaalaysa. I learn English, Englishaan bartaa. Marka waxaan rii waxaan, I, bartaa, learn English, English. I learn English, Englishaan bartaa. Okay, fiiri Soomaaliga. Marka jumladahan Soomaaliga u fiirso. Aniga, waxaan equal waxay la mid tahay I. Waxaan keliya I lamid ma noqoto. Erey kalaa jira isna hoos ku qoran oo waan la yidhaahdo, waan. Labada jumladba waxaa ku fahmi kartaa. Hadda fiiri, I learn English, waxaan bartaa English. I learn English, waxaan bartaa English. Waxaan kaloo dhihi karaa I learn, waan bartaa. I learn English, waan bartaa English. Kelmadda I waan waa u qaadan kartaa. Marka waxaan I u qaado, waxaan we u qaado. Oo maxay tahay marka we-daan u qaadanay? Waa kana lambar figan, we learn English, waxaan baranaa English. Marka waxaan bartaa iyo waxaan baranaa, luqadda Soomaaliga waxaan iyo waxaanta waxaad ku kala fahmaysaa dhawaqa dambe ee ereyga luqadu samaynayso. Waxaan baranaa, baranaa xagga dambe jamac ka tahay, iyo waxaan bartaa xagga dambe mufrad ka tahay. I learn English, waxaan bartaa English.
We learn English, English baynu baranaa. Lambar saddexda waa kuwa. Kelmadan kale fiiri, waxaad waxay kugu dhigantaa equal you. Number labo, numberkan kale fiiri, wuxuu he bay u dhigantaa. Oo maxaan dhihi doonaa markaanu you gaarinaad fahmaysaa? You learn English, Inglishaad barataa. Yacni Inglishaad barataa maan ku dhaho saa. Haddaan kuu dhaho luqadii waad fahmaysaa, laakiin waxaan ku dhahayaa waxaad barataa English, waxaad barataa English. Marka pronounskan iyaga oo nooc kalaana fiiri. Waxaan bartaa English. Okay, waxaan, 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 labada midna waa I, midna waa we. Waxaad is equal you. Waxay, waxay is equal they. Waxay haddana gabaraa jirta oo she ah. Oo maxay kala yihiin? Haddaan ku dhaho waxay barataa iyo waxay bartaan, they learn, waxay bartaan English, iyo she learns English, Englishay barataa. Okay, labadaba marka midna waxay weeyaan oo gabar ka hadlaysa, midna waxay weeyo iyaga ka hadlaysa. Waxay she, wuxuu he, waxay oo it ah iyo waxay wuxuu oo it ah. Kuwaan waa manoolihii ama animalskii iyo waxyaabaha aan noolayn oo kale. Okay, halkaan fiiri pronounka Soomaaliga. Haddana fiiri, waan is equal I. Number laba, waan is equal we. Waanuna way noqotaa. Xataa inta waa iska dhaafi kartaa. Waxaan dhihi kartaa waa bartaa English, waa bartaa English, ama waan aadaa school, waa aadaa. Xoogaa labada badanaa luqadaha waad fahmaysaa lahjadda. Waan marka waantaa badanaa aada loo isticmaalaa. Waan bartaa English, I learn English. Waan baranaa English, we learn English. Waad barataa English, you learn English. You oo waad ah, waad barataa English, you learn English. Way bartaan English, they learn English. Way barataa, way is equal she. Way barataa, she learns English. Wuu bartaa, wuu bartaa, he learns English. Way barataa dhihi mayne, way cuntaa, way qaadataa. Hadda way oo bisadii ah maxaan dhahaynaa? Way cuntaa hilibka, it eats the meat. Wuu cunaa hilibka. Bisada curiga ula jeednaa ka soo qaad. Marka bisadii oo qof oo aan matalayno male iyo bisadii oo female ah ama noolihii ah. Examples marka fiir, tusaalayaasha. I read, waan bartaa. I read, excuse, I read, waan akhriyaa. I mean, I read, waan akhriyaa, the lesson, cashirka. We read, waan akhrinaa. Markii hore waxaan ku yidhi waan bartaa oo haddaan learn isticmaalno iyo waan akhriyaa, macnaha u kala duwana waa isku qaab. Waan akhriyaa iyo waxaan akhriyaa. Waxaan akhriyaa cashirka, waan akhriyaa cashirka. Labada pronoun ee Soomaaliga isticmaalno oo isku midka ah, labada dhawaq kale ah, waan iyo waxaan weeyaan. Okay, waxaan akhrinaa cashirka, we read the lesson, iyo waan akhrinaa cashirka, we read the lesson. Markaad fahantid marka erayada Soomaaliga ee pronounska ah, waxaa kuu dhib yaraanaysa jumladii inaad dhistay. Tusaale ahaan, waxaad rabtaa inaad tirahdid erey aan meeshan ku jirin oo kale aad soo qaadanaysaa. Kaba soo qaad write, qorid. Marka waxaad dhahaysaa waan qoraa cashirka. Kelmadda waan baad sheegtay, I u qaado, qoraadii read u qaado, cashirkana the lesson u qaado. Maxay ku noqonaysaa? We write baa ku bedelaysaa meeshaan. We write baa qoraysaa. Okay, we write the lesson. Hadda we read, waan akhrinaa, the lesson, cashirka. You read, waad akhrisaa, iyo waxaad akhrisaa. Waad fahmaysaa luqadda Soomaaliga. You read the lesson, waad akhrisaa cashirka, ama you read the lesson, waxaad akhrisaa cashirka. Okay, intaasay nagu gabagabaa. Exampleskan oo isla yagii ah, they way, they way, way akhriyaan. They read the lesson, way akhriyaan cashirka, iyo they read the lesson, waxay akhriyaan cashirka. Labadaba waa dhigi kartaa. Marka waxay iyo way labadaba way kuu tahay. He reads, s baan ku darnaa markaynu presentiga joogno. He reads, wuu akhriyaa, wuu akhriyaa. He reads, wuu, yani wuu, he akhriyaa, reads casharka, the lesson. He reads the lesson, wuu akhriyaa casharka, ama he reads, wuxuu akhriyaa, the lesson. She reads, waxay akhrisaa, the lesson, casharka, ama she reads, way akhrisaa. Way akhrisaa iyo waxay akhrisaa. She reads the lesson, way akhrisaa casharka. The end, dhammaadka ayaan joognaa. Fadlan haddaad nagu cusub tahay, Subscribe, like and share. Si aad nagu dhiirigelisid, fadlan noo saar subscribe-ka, ardada kalena ha gaarto ama qofkii ka faa'iidaysanaya ha gaarto. Muhiimadda waxaad fahantay in cashirka sida loo isticmaalo pronounska Soomaaliga iyo pronounska Ingiliishka ayaa isla raadinaysaa. Markaasay kuu dhib yaraanaysaa inaad isticmaashid luqadda. Halkaasaan ku gebagabeynaynaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Waa channelkan mar walba waxaad yani kala socon doontaan, insha Allah, waxyaabo faa'iido dadka u leh, sida Englishka iyo waxyaabo kale, Carabiga iyo waxyaabaha sida aalaadka loo isticmaalo. Aad baad salaamantihiin, walaalihiina kala gaarsiiya. Salaamu ullahi calaykum.